Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah walaalayaal, sidii aan hore insha Allah idinku sheegay, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan maaragtay dadka saaxiriinta iyo shayaadiinta waxa weeye ay ku shaqaystaan, mar walba waxay u taagan yihiin inay dhibgeliyaan waxa weeye dadka maaragtay mu'miniinta ama maaragtay muslimiinta, si waxa weeyaan guryahooda ay u burburiyaan oo mustaqbalkooda waxa weeye ay u baabi'iyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ka waramay inaanay waxa weeye maaragtay waxyaabaha ay doonayaan runtii aanay u wada fulaynin, waayo haddii waxay rabaan ay u wada fulayaan, maanta waxa weeye adduunka korkiisa waxa weeye cidiba kuma noolaateen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leey: "Wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin." Dhagar ba iyagu waxa weeye soo dhigayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeye dhagartooda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye celinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: "Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ata." Waxay samaynayaan dhagar iyo maaragtay isku day iyo kayd bay la imanayaan waxa weeye, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay inaanay waxa weeye marnaba runtii aanay guulaysanayn. Markaa insha Allah sixirkaa waxa weeye gurigii Qur-aan baan insha Allah kusoo akrinay. Waa qoys insha Allah magaalada degan Boorame. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xalay ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta noo soo geliyey. Bal waynu eegi doonaa insha Allah Ilahay idankiisa waxyaabaha uu ka kooban yahay. Nimanka saaxiriinta ahna waxaan insha Allah u sheegaynaa waxaan inaanan anagu waxa weeye ka biqin oona cajisi gelinaynin ummaddana waxa weeye runtii inay u nool yihiin dad waxa weeyaan maaragtay ka difaaci kara oo waxa weeye dhibka ay geysteen Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo awooddiisa waxa weeye insha Allah uu ku burin kara kor soo qaad yahay. Halkaa waxa weeyaan waa dhiishkii guriga weeyaan, saxanka sare la saari jiray ee waxa weeye lagu xidi jiray, wax laga daaweyn jiray. Annagu sidan baan kusoo qaadnay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa fashiliyey oo ka dhawaajiyey. Gudihiisa bal waxyaabaha ay ku ururiyeen iyo layaabka ay leeyihiin bal insha Allah waynu eegeynaa Ilaahay subxaana wa tacaala idamkiisa. Madiimada yar ka soo saar, madiimada yar gudaha ku jirta soo saar. Insha Allah waan eegeynaa. Runtii wuu buuxaa bahalku, sidaad wada aragtaan wuu buuxaa. Sidaasaana waxa weeye kusoo qaadnay. Waxyaabaha aad aragtaan baa ka buuxa runtii, waxyaabahaasaa ku jira, waxyaabahaasay waxa weeye kusoo gureen runtii, waana waxyaaba runtii kala duduwan oo aada u kala duduwan. Waxa weeye waxaa ka mid a masaabiirta waaweyn ayaa waxa weeye ka mid ah, waxa weeyaan maaragtay meelo waaweyn loogu talagalay in lagu xidho kuwa waxa weeye maaragtay baa iyaguna masaabiirta kale ayaa ka mid a. Dhirta waxa weeye lasoo gunguntay ayaa waxa weeye iyaguna ka mid ahoo wax lagu soo akhriyey. Waxaa ka mid a waxa weeye iyaguna qeybta kale oo iyaguna dhira oo waxa weeyaan maaragtay ka mid a waxyaabahay meesha kusoo gureen. Xadhkahaasa waxa weye iyaguna maaragtay ka mid a ay soo gungunteen. Runtii way xidhxidhan yihiin sidaa waxa weye aad aragtaan. Waananu insha Allah furaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa. Waanay fara badan yihiin insha Allah. Intaan dhulka dhig, runtii aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Halkan waxa weye iyaguna qeyb kalea waxa weye ku jira sida aad aragtaan. Kan waxa weeyaan waxaa ku qoran far runtii aan la garanaynin oo waxa weeyaan maaragtay waxyaabo ay shayaadiinta magacyadoodii iyo waxyaabihii ay kaga gargaar dalbayeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay kaga gaaloobayeen ee shayaadiinta miciin ay ku bidayeen baa waxa weeye halkaa ku qoran. Maantana waxa weeye runtii faraha yagaan insha Allah saa ugu burburinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa. Wixii ay sameeyeenna waxaan tusaynaa insha Allah inaanay awood lahayn oo runtii wax awooda waxa weeyaan aanay insha Allahu lahayn. Waxa weeyaan masaabiir iyo waxaad aragtaan bahalahaas irbadahaas ayaa waxa weeye iyaguna ka mid a runtii oo waxa weeye meesha ku jira. Masaabiirtu waxa weye way fara badan yihiin, tiraba waxa weye iyagu ma laha, nooc walba runtii masaabiirtu waxa weye waa leeyihiin. Waxaa iyaguna ka mid a waxaasoo iyaguna ay isku soo xidheen, biinkaas aad aragtaan bay isugu soo xidheen, waxa weeyaan way isku soo gunteen. Kabarka guriga ayaa waxa weeye kasoo saaray, maryaha dhexdooda insha Allah la geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye fashiliyey. Xaggan kale iyagana waxa weeye waxbaa ku jira, dhir iyo wax laysku soo shushubay, waad aragtaan. Waxa weeyaan iyagana maaragtay shayaadiinta Ayaa waxa weeye guriga keenay. Waa qeyb ka mida waxa weeye maaragtay sixirkii. Waxa ka mid ah waxa weeyaan quraaradaha aad aragtaan ee waxa weeye maaragtay cadarka iyaguna ka mid ah, oo waxa weeye iyaguna ka mid ahaa waxyaabihii maaragtay ay guriga keeneen. Runtii waxaa kaloo iyaguna maaragtay xaggan ku jira qeybo kaloo fara badan. Qeybtan aad aragtaan iyaguna waxa weeye waa masaabiir runtii aad iyo aad waxa weeye u fara badan, kiilo iska dhan oo waxa weeye nooc walba leh insha Allahu. Waa kiilo dhan weeyaan, waa kiilogaa dhan ee waxa weeye masaabiirta ah. Waxa weeye nooc kasta waxa weeye waa leeyahay qaybiyo, waxa weeye in bay ujeedaa. Qeybtaasi waa qeyb gaara, qaybahan waa qaybo gaara, kuwaasi waa qaybo gaara. Waxa weeyaan way isku soo maaragtay hagaajiyeen. Xaggaa haddaad aragtaan mid kale weyn baa kaga sii taagan dhexda. Waxa weeyaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dhagartoodii iyo keydkoodii waa fashiliyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeshan waxyaabo runtii fara badan baa ku jira oo waxa weeyaan maaragtay waxa weeye geeda u badan, kuwaas ayaguna waxa weeye ka mida. Insha Allah Ilahay idamkiisa soo urur dhammaantiin waxa weye insha Allah Qur-aan baynu insha Allah ku akriyaynaa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أسحر هذا ولا يفلح الساحرون، أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله ماكرين. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. اللهم أبطل كيد الساحرين والساحرات، اللهم أبطل كيد الساحر.
Subxaanahu wa tacaala wixii uu koonkan isagu maaragtay ka sameeyo ayuunbaa waxa weeye ka dhici karaa, laakiin wax kaloo koonkan ka dhici karaa ma jiro. Saaxiriintana insha Allah laga cabsan maayo. Runtii sidaasay u liidataa waxyaabaha runtii ay soo sameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii iyo kitaabkiisii ayaan waxa weeye haysanaa. Runtii waxaan markaan lasoo ururinayey waxa weeye qalab laguma baadhin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii baanu ku akrinay. Waxa weeyaan maaragtay shayaadiintii ku jirtay baa ka dhex dhawaaqay. Runtii waxyaabahan meelihii ay kala geeyeen bay insha Allah sheegeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey. Markaa insha Allah saaxiriinta waxaan maanta halkan uga sheegayaa waxa weeyaan inay maaragtay adduun iyo aakhiraba waxa weeye ay ku hoogeen. Adduunkana waxa weeyaan dhib bay qabaanoo waxa weeyaan maalkoodii iyo waktigoodii iyo maaragtay wixiiba waxay ku khasaareeyeen inay dadka muslimiinta ay dhibaan. Dhibkii runtii ay geysteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fashiliyey oo itaaldaradiisa waxa weeye maanta way arkaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan awoodda weyn isagu iskale, waxa weeyaan maaragtay noo fududeeyey runtii waxyaabo fara badan iyo guryo horo badanna waxa weeye waxyaabahan waa kala kulanay, insha Allah waa kasoo saaray. Bulshada waxa weeye xanuunada noocaasa qabta ama guryaha shaki ka qabta ama waxa weeye waxyaabaha noocaasa ku aragtay, insha Allah waxa weeyaan way nala soo xiriiri karaan. Gurma deg dega baan insha Allah u fudin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idamkiisa. Xaruntuna waxa weeyaan insha Allah qof kastoo xanuunsanaya waxay diyaar u tahay inay waxa weeye halkiisa ku baahi tirto insha Allah Ilaahay idamkiisa, oo waxa weeyaan maaragtay waqtiga iyaga iyo waxa weeyaan maaragtay maalka intaba waxa weeye aan u horeeyo naftaba, oo waxa weeye si daacadnima insha Allah Ilahay idamkiisa aan ugu adeegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxiriintii maanta waxa weeyaan sixirkoodii waa fashiliyey.
Runtii waxa weeyaan magacyadoodana qaar badan waa haynaa, insha Allahu dhowaanna waxa weeyaan waan gudbin doonaa, oo waxa weye wasaaradda maaragtay diinta iyo awqaafta iyo waxa weeya maaragtay laamaha amnigaanu insha Allah magacyadooda geyn doonaa, waana lasoo qabqaban doonaa insha Allah qaar badan oo waxa weeye ka mid a. Maxkamadna waxa weeye waa la horkeeni doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala idamkiisa. Marka insha Allah walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo Qur-aanku mucjisaadkaas ayaa waxa weeye uu leeyahay. Marka bulshadayda waxa weeye Soomaaliyeed ee muslimka ah, waxa weeyaan waxaan ugu baaqi lahaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa intay waxyaabaha kaleo dhan ay faraha ka qaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu waa ku filan yahay, inay kitaabka Ilaahay usoo jeestaan.